Magaalada Muqdisho inta badan waxaa soo gaaray madaxda maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah madaxda caasimadda ku sugan ayaa horey u caddeeyey mowqifkooda ku aadan taageeridda shirka ra'iisul wasaare Roble, halka uusan caddayn mowqifka Qoorqoor iyo ee Cali Guudlaawe oo kala hogaamiya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa xogo la helayo waxa ay sheegeen in uusan imaan doonin caasimadda, waxa uuna ka mid yahay madaxda aadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaxda ee cayaarta siyaasadeed ee muuqata ayaa ah laba madaxweyne oo caddeeya taageeridooda Roble, kuwaas oo kale ah Deni iyo Axmed Madoobe. Labada madaxweyne oo aan caddayn mowqifkooda oo kale ah Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, iyo hal madaxweyne oo ah Laftagareen oo isagu meel cidla ah taagan. Magaalada Muqdisho oo aan weli ee uusan ka furmin shirka golaha wadatashiga qaran oo intooda badanse ay xaadir ku yihiin madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa ka soconaya shirar gaargaar ah oo kala duwan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo sidii xal loogu heli lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee dalka iminka ka taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor oo toddobaadkan soo gaaray caasimadda ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda Villa Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan cakiran, waxa ayna ka sii dartay markii uu soo laba kacleeyey khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase beesha caalamku cadaadis ay saaraysaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu faraha ugala baxo arrimaha doorashada. Yuusuf Cabdulaahi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.